Jeclaadeen Garowe in laygu baabaxso. Saaxib, adduunkan qabiil waa lagu kaftamaa, dadkan qabaa'il way kaftamaan. Intaasaa ogaadeen qaar ka dhaansanayeen, intaasaa ogaadeen laga dhaansanayay, ma fahanteen? Laakiin wiil yar walaalkay aniga ma shaqooli karo, Ilaahay baa idilaya, ma fahanteen? Jabrana haddaaya aniga waxa uu iga daba hadlaya, wuxuu dhahay attention, yaa attention raadi. Warno attention kugu raadin mayna, miskiin miskiin dhalay baa tahay Jabrow. Runtaa kuu sheegaya niyo, wallaahi lana be kuu sheegay Jabrow, miskiin baa tahay kaasi, qof loo hiiliyeyna matid. Anigoo live la saaran oo isagii u hadlayaba, markii labada nin ilaa arkii ninkii managerka ahaa ee mataqaana meesha lahaa iyo ninkii kale ay yimaadeen ee liveka mobilka layga dafay, mobilka meesha ii saarnaa, ayuu dhahay attention raadis waayo. Maxaan attention kaaga raadiyay? Attention haddaan raadinaya, ilmadarradii baa la safan lahaa, istaagan kaa ridi lahaa adige. Waxaana nisayn oo dadka kuwii dadka igu xigi weeyaan, magaceela kuwii dhiiggayga lahaa weeyaan. Nabarrada iminka ninkii isgaadhsiinay ee mataqaana ayaanaan nabara gaadhsiiyey, isaguna nabarrada ay gaadhsiiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi ina labaan kala tirsanaa, inaan been kuu sheegin. Marka adiga markii hore siyaasad xumo kusoo galay Nairobi, reer dad baad iskaga soo ruqaansatay. Inaan waa caadi, anigu haddaan reer ka dhaansado no markaan soo baxay raalli ahaada tolkay waan dhahay, ceeb maaha, ma fahanti qofka kuu hadlaya. Laakiin waxaan ku hubaa, waan idin hubaa, Jabra Nairobi 2 days dambe hadduu sii joogo, wallaahi bilaahi tallaahi waa arki doontaan, video laga keenaya. Anu runtaa idiin sheegay, anigu ninka raggaa saaxib runtan anugu sheegaa, ma fahantiin? Aniga walaalkay baad ahayd, nin saaxiibtinimaan ku xiirinaya baad ahayd. Aniga nin qabiilka qofka waxaa qabiilku dhiiggayga weeyaan, laakiin saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada waan qiimeeyaa. Anigu mar walba qofka laga awood weyn yahay, anigu jib baa igu jira, wallahi inaan been idiin sheegin. Niyo waxa igu jira wax qofka markaan arko qof la raadinayo lagu goobanayo xun baa dhahay garab istaag, magaca Ilaahay. Bal iminka nabaradaas maxay igu gaadheen ninka inaad arkaya? Maxaan gacmaha iskula tagnay? Been bay moodayeen qaar, wallaahi bilaahi tallah. Eeg, fiiri halkan aan kaa tusaya, fiiri halkaa imika, fiiri eeg halkaasna jug weyn bay iga taal. Bal fiiriday waxaa nabar igu yaala inaad argacal, Ilaahay kuu dhariyey. Wallaahi bilaahi been bay moodaysaan, ma jeedaan? Hadda fiiri hadda Soomaaliya hanadoo barankii iyo waxaad soo marmarisay weeyaan, wallahi wakaa, wallaahi bilaahi tallah. Nafar balaayo dib iyo intaa leego staafkii Cabdiile ahaa jiro reer Cali Yusufa waan isku qaaday taalyaraanteeda. Dee istaaggaa iska ridnay nin ragga laba nin oo isdiriraan haddii lagu dilo iyo haddaad wax dishid ceebtoona maaha, ma fahmaysaan? Ogaadeenkii baa yidhi sooma labadoodan ma aha, waa noola banixiyey naclaa boodkiyaal marbaas ninka bay kaa qabtaan kugu sii daayeen. Iminka fiiri waxaas gaadhay, caaway gaadhay, Jabra dartiis bay gaadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliya fiiri, waxa nabar igu yaal nabarkaa ma jeedaa hadda? Maartan halkaa ma ujeedan? Ilaahay bay idinku dhaariyay, fiiri haddaad doonaysaan, haddaa isleedahay hanad been buu sheegayaa. Maxaa dawooyinkii watana faasiliga waxa lagu dhahay laysoo qoray watan, wallahi wataa, ma jeedaa? Aan anigu fiis ma raadinayo, fiis miskiin miskiin ku dhalay attentionna kaa raadin maayay, adaan ku difaacayay oo aan islahaa mataqaanaa wiilkaa yare inaad arkaaye magaalada marti ku ah, intii wax gaadhi lahayn adigu ha ku gaadhaan, ma fahanteen? Lebis lebis buu ku leeyahay. Okay, camera leerkan caadi kugu tusaya hadda fiiri, wuxuu lipstick buu marsaday. Okay, haye, ma ujeeda hadda? Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaasaa inaan lipstick, Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri eeg walaal, dire Cali soo feedh waalihii igu dhuftay, halkaasuu igaga dhuftay, ma fahmaysa? Ka kalena wakaa, ma ujeedaan? Eeg, fiiri eeg kaa markaasaa markaa waaye, markaasaa markaas baalkiya hore. Anigu waxaas ma aqaananiyo, anu aakhir waan dhimanayaa saaxib gacaliya, laakiin nin baqamiyi, wallaahi bilaahi talaan been kuu sheegeen. Hadda aniguba isaga fiiri, isaga aniguba waa aragteen, isagaba intaa inteedu qabaa, intaa inteedii in ka weyn, inkastuu iga feedhi weynaa. Maxaan kaga soo wadaa dagaalkaa? Maxaan u galay anigu? Maxaan u galay nimankaa ilmadeerada? Maxaan mataqaanaay? Waryaa Ilaahay yaqaanaa, waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaanaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaa okay, bal filterkaan iska qaadaya ay kaadiya. Anigo adeer nin ragaan ahay dee, niyo ninka ragaana waa la dilaa saaxib gacli, ma fahmaysaa? Aniga video iyo waxaas nin laga keeni miye, ma fahmaysaa? Aasta ay xidhaniyo, wallahi inaan been kuu sheegin. Dhiisa ayada ninka ugu sarreeyana inaad arkii wey, ma fahmaysaa? Hadda ninka maxaan isku haynaa? Ama run u qaada hadalkayga ama been u qaada, inaan adiga ku qanciyo anigu meel life kuma soo gelin, ma fahmaysaa? Dagaalka maxaan u galay? Nin baa telefon igala booday, inaad arkii wey ninkaas ogaadeen UK mataqaana waa Maxamed Subeer UK iyo reer Cabdille, intaasaa isla ma fahanta? Jabra markaan lifeka la saarnaa guys, inaad daawadisiin kala garan maayo.
Okay, aniga waan soo qaaday ninka managerka Maxamed Yar la dhaho, ilmaadeer nahay, isagu iyo waa la yimaaday. Nahaan raalli ah baa laygu yidhahday. Lifeka waan iga galay. Hadda arrinkayga ma okay filterka. Okay, isagu hayo waaya. Bal suga, war yaa Ilaahay yaqaana. Ruuxan Soomaalida lama qancin karo. War rabbul ciisa ka Ilaaha kacbada iyo samada. Okay, ma ujeedaa? Wallahi waa kaas. Wallahi na waa dawadii laysoo qoray, wallahi na beedi sheegeen saan baasho mariyo. Taasina wataa Ilaahagii adduunka cancel iyo AIDS, biyaha Ilaahay kaga dhigo cancel iyo AIDS. Haddana hal area been idinku darayo aniga waxba filter ay igu marisan. Cancel iyo AIDS, shaashada guys garaaca. Cancel iyo AIDS, maxaan isku saadalinaya walaal? Ma cancel iyo AIDS ba wax la isku saadaaliya? Ilaahay baan kugu dhaariyay walaal. Biyahan cabaya Ilaahay cancel igaga dhigo, haddana hal been idinku daray walaal. Wallaahi bilaahi tallahi beenteed moodaysaan. Eeg, Ilaahay oo berita caafimaad yaana ku gaadhi magaca Ilaahay. Haddaad beentii moodayso, haddii kalena adiga ku taalla. Okay, qof islaama oo Ilaahay garanaya haddaad tahay, dhaartiida waad aaminaysaa. Ninkaa inaad arkay waxaan isku dirnay, mawlkii ka qaaday. Anu adduunka kibirkaa ugu nacabayniyo, adduunka kibirka layma tusaan, ma fahmaysaa? Mawlkaygu iga dafay, ma dafay ninkii managerkii isagii bay ahaayeen, waa lay soo celiyey mawlkaygii. Isla goobtii baan live ku galay, isla goobtii baan live ku galay. Kaasin markhaati baa ka haydeen, ma fahamsaan? Bartii baan live ku galay, bartii baan ku dhiiqaysta, wax walba ka sheegay aniga, ma fahamsaa? Anoo cid ma cabsadanayo aniga, halkaasaa laiga jaraya halkaas. Marka meydkayga ree Warf weliba ogaadin buu ma taalo, meydkayga ree Warfaa baa soo qaadanaya hadda macna haddii anigii lay dilo, ma fahmaysaa? Ama anigu kaan dilana magtiisa shilin shilin baa isugu daraysaan. Okay, inankii kibirkaan ugu neceba maxaa ninkaas in adeerkii buu ahaa, nin aan wada ceesheen oo saaxiibkay buu ahaa. Jabre maxaad u soo qabatay? Aawa sababad na hooyadaa siilka hoose eedi eedu dhashay jabastiiga noo soo diraysa. Filter qaado ruuxan maxay ahayd niyo? Qaado block baan ku saarayaaba. Qofaan islaam Ilaahay garanayn baa tahay ku dhaaranay. Maxaa waabaad u jeedaa? Wardhafoor buu ku yaallaabe. Nabarada ay gaadhay ma inaan been ka sheegayo? Ilaahay kugu ogyahay Ilaahay. Okay, fiiriday wani waxaan sug anaad bilaadan ka aqaana se loo qanciyo Soomaalidani. Sug wax yar, kaadiya, ii kaadiya. Okay, aaway filterkii? Aaway? Kaas maaha. Haddaan ka qaadayaa, bal fiiri, eg, nol filter soo ma jeedid? Kaale haddaba daawo hooyadaa siilka ka hoose baastaradii. Ilaahay baanad garanaya rasuulkiisa. Hadda ma filter bay saaran? Ma ujeedaa? Eegday hadda ma ujeedaa? Fiiri, eeg, waa kaas. Hadda ma ujeedaa? Day, ma ujeedaa walaal? Ma ujeedaa? Ilaahay baan kugu dhaari, ma ujeedaa? Fiiri, eeg, waka kaasina waa kaas, halkaasina waa taas. Inta aniga rag group iguma dhufan, nin baan istirirnay niyo, nin baan lafaha isu qaadnay, iga weyn oo iga feedha weyn, ama fahanteen? Filterka iga soo celi. Maxaa keenay dagaalka inaan galay ani? Maxaa keenay markaas? Maxaa dagaalka waxaan u galay? Adiga adiidaan necabaniyo saad jabro oo soo qaban kartaaba. Aan ku yidhi anaa soo qabtay, maxaad iga qaadaysaa? Anigii soo qaatay baalkaygii, ma garanaysaa? Maxay hayday mobilkaygii soo qabtay. Lifekii baan galay, isla bartii lifekaan uga jira waan lifekii waan ka baxay. Isagii baa iga hor yimaaday, waan isku boobnay. Wallahi saad mobilkayga u taabataaba inaad arkiiba reerka iminka garteed macalin ilaa iminkadaasaa lagu jiraa niyo, ma fahmaysaan? Marka anyway, taas halka kaga dhaway. Adeer macaan, nin ragaa jaba, nin ragaa dagaal gala, nin ragaa la dilaa, nin ragaa wax dila. Aniga ma ku dhahay waa laysoo dilay iyo waxbaan dilay toona ma dhahay, ma fahmaysaa? Laba nin oo ilmaadeer baa naga kala calaf qaadnay. Aniga nabaradaas ay gaadhay waa aragtaan. Okay, waxaan waa ka kabanaya, wax weyn maaha, alxamdulilah. Aniga Jabra inuu igu daba dhaho mataqaanaay attention raadis niyo, miskiin baa tay niyo. Jabrow, runtaa kuu sheegaya niyo, ummad baa u gaftay, waa u gaftay. Shalay toolaad soo caynaysa, wax walbood ku gafaysa. Anigu wax reerkayga wax walba waan ku dhiiqaysan karaa. Ilmaadeerada waa kuwan Nairobi, waan wada ceeshanaa, waan ku dhiiqaysan karaa. Okay, dadku haddana habeen bay kala sokeeyaan. Caqli xumadaada isma dhihin Jabrow raaligeli oo raaligelin sii bixi. Dadkii baad iska dhex timi, waa lagu raadinayaa. Marka lagu raadinaya raaditaankaagii, haddii anigii uu soo galay oo laiga kaa soo oriyay ama aniga inaad artay laiga kaa soo oriyay, la gabadh maxaa magaala keentay, markaan kusu soo fulay, ma cabsi bay ka ahayd inaad iga daba tahay? Attention baanad raadinayay. Wax loo hiiliye matiniyo, wallaahi billahi tala, wax loo hiiliye matiin magaca Ilaah. Iminka laba ninka inaad arkay waxaan isugu jawaafanay ee nabarada noo kala gaadheen caawa adig dartaa weeyaan. Nin talaan ku siinaya Jabrow, ogaadeenka raaligeli saaxib. Ogaadeenkani qaar ku daynaya maaha, wallaahi bilaahi raggaan ogahay maanta saan isugu jawaafanay ee geeska gees. Niyow raaligeli.
Raali geli Landheere, bal ha ku qancaane. Anigana godoboodna gelisay raggii ilmaadeerada isku jawaafana. Shaashada guys garaaca, shaashada guys garaaca. Update-ka ugu dambeeya ayaan idiin sheegaya. Aniga horta fiiri, Jabre group baa keenay Nairobi. Update-ka ugu dambeeya idiin sheegaya, shaashada garaaca. Wallaahi bilaa xataa islaanteedii way jirtaa. Dagaalkan galay iyo waxaa sameeyey, waxaas dhan waxba kama oga. Hadda taa soo kacaysa, ma fahantin adeer? Aniga waxaan waa iga ba'ayaa niyo ragaan waa fahmaysaa. Waxaan niyow waxaa ma ujeedaa, waxaan iminkan faasilintaasaan iska marinaya oo caadi. Ilmaadeeraday waxaan intaa ugu soo kala qabanaya, ilmaadeeraday aan isu surannahay niyow. Yaa istagaasheen marka fiye miya mise inaadeer qalanji Soomaaliya? Maaha, waa nin kaloo inaadeerka reer Cabdilaawiya. Meesha Paradise Hall ee mataqaanaa, dad garanaysa meesha dagaal ka dhacay Paradise waaye. Paradise horteeda, meesha banaanka hortiisa, ma garanaysa? Marka laga soo baxo Paradise, meeshan oo ku taala iisoo qabo petrol stationka, kaalinta batroolka, kaalintaasu dagaal ka dhacay. Hudaay, soo qabso walaal.